Shirmadaxeedka Midowda Afrika ayaa ka bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha qaaradda Afrika si ay uga arrinsadaan xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ka taagan qaaradda Afrika. Ajandaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah oo xagga hore kaga jira arrimaha dhinaca isbeddelka cimilada iyo weliba arrinta aqoonsigii Somaliland dhowaan ka heshay Israa'il, kaas oo noqday arrin si weyn uga taagan Geeska Afrika iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika. Sida uu ku warramay telefishanka Jasiira qaybtiisa Ingiriisiga ayaa waxa ay sheegtay in qodobada ugu waaweyn ee ka mid ah ajandayaasha hogaamiyaasha Afrika ka hadlayaan ee shirka Midowda Afrika inay ka mid tahay arrinta isbeddelka cimilada iyo weliba qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee 26-kii bishii Disembar ay ka heshay Israa'iil. Qaaradda Afrika oo ah mid la baaxaadegaysa duruufo kala duwan oo dhinaca abaaraha, biyo yaraanta, gaajada iyo weliba duruufo kala duwan ayaa shirmadaxeedka Midowda Afrika ee sanadkan 2026-ka ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saari doonaa sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada iyo biyaha, iyadoo sidoo kale arrimaha dhinaca colaadaha ee ka taagan Afrika ay hadhayn doonaan ka hadalkeeda, gaar ahaana colaadaha ka taagan Suudaan, halkaas oo dagaallo sokeeyo culusi iyo arrimo dhinaca bini'aadanimada adag ay ka taagan yihiin. Dhinaca Koonfurta Suudaan ayaa sidoo kale waxaa ka taagan khilaafyo siyaasadeed iyo arrimo dhinaca amniga ah. Dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxaa iyagana ka taagan dagaallo culus oo u dhexeeya jabhado hubaysan iyo ciidamada dowladda. Arrinta kale ee lasoo qaadi doono waxaa ka mid ah arrinta ka taagan gobolka loo yaqaano Saxaraha, halkaas oo kooxo hubaysani ay sidoo kale isku fidinayaan. Dhinaca kale, qodobka ugu weyn ee ku saabsan in lasoo hadal qaado waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, halkaas oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ay aqoonsigaasi u arkaan mid khatar ah, islamarkaana danahooda dhaawacaya. Kuwa ka soo horjeeda waxaa ka mid ah Masaarida oo si weyn u aragta aqoonsigaasi mid dhaawacaya danaheeda Geeska Afrika. Arrintan aqoonsiga Somaliland ayaa sida oo kale waxa uu hadhayn doonaa islamarkaana hadalla ka dhiiban doona ama ka hadli doona qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u arkaa mid danahooda gaarka dhaawacaya. Inkasta oo hogaamiyaasha Afrika shirarka noocan ah ee ay qabsadaan inta badan aanay ka soo bixin wax natiijo ah oo saameyn ku yeesha ama wax ka bedela waxyaabaha ka dhaca dalalkooda gudahooda, ayaa sidoo kale la filayaa in arrinta imika ay ka hadlayaan ee ku saabsan ay la mid noqon karto kuwii ay hore go'aamada uga soo saareen ee aan waxba xaaladda ka bedelin. Waxa ay ku guuldaraysteen hogaamiyaasha qaaradda Afrika arrimaha ka taagan dalalka gudahooda iyo kuwa weliba dariska yihiin, maadaama oo inta badan hogaamiyaasha qaaradda Afrika gudahooda inta badan aanay ahayn kuwo isku san bannaan, islamarkaana khilaafaad gudahooda ay ka jiraan. Sidoo kale hogaamiyeyaashan Afrika ayaa waxaa midba midka kale uu ku hubeeyaa inta badan jabhad ka soo horjeeda. Taas ayaa waxa ay hoos u dhigtaa in go'aamada ay soo saaraan aanay noqon kuwa midho dhala. Midowda Afrika ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa loo arkayey xarun dalal gaar ahi ay ku shaqaystaan, islamarkaana danahooda gaarka ku fushadaan. Waxaana u dambeeyey qaabka ay uga hadleen aqoonsigii Somaliland, taas oo la sheegay in qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika si aan loo dhammayn ay si gaar ah waraaqo ama war-saxaafeedada ay soo saareen ay aqoonsiga Somaliland ugu cambaareeyeen, taas oo dalalka qaarna ay si weyn uga biyadiideen qaabka loo maamulayo go'aamada culculus ee masiiriga ah ee ka soo baxaya Midowda Afrika, gaar ahaana golaha amniga ee ururka Midowda Afrika. Ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu qaab laba wajiileyn ah inta badan siyaasadiisu ay ku salaysan tahay, iyada oo warbixin ururka Midowda Afrika uu ka diyaariyey qadiyadda Somaliland sanadkii 2005-tii, markaas oo ay u soo direen guddi xaqiiqa raadin ah oo soo indhaindhaysa qadiyadda Somaliland ee dhinaca sharciga ah, ayaa warbixin ay soo saareen in qadiyadda Somaliland ay tahay mid gaar ah, islamarkaana si gaara loo eego. Waxaanay sheegeen in xaaladda Somaliland gebi ahaanba ka duwan tahay dhaqdhaqaaqyada goonigoosadka ah ee qaaradda Afrika jira. Waxaanay arrintaasi ku sababeeyeen inay Somaliland ahayd dal gooni ah oo Britishka uu gumaysan jiray ka hor intii sanadkii 1960-kii aanay la midoobin Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegtay warbixinta Midowda Afrika ee lasoo saaray sanadkii 2005-tii in Somaliland ay ka baxday, islamarkaana ay dib ugala soo noqotay xorriyaddeedii ay kula midowday sanadkii 1960-kii Soomaaliya. Waxayna sheegeen in doodda Somaliland ay salka ku hayso lasoo noqosho madax bannaani ay 60-kii si iskeed ah Soomaaliya ula midowday.
Waxaanay Midowda Afrika wakhtigaasi ku baaqeen in si gaar ah arrinta Somaliland Midowda Afrika u eego, islamarkaasina aan lagaba mid dhigin qadiyadaha kale ee ka jira qaaradda Afrika. Waxaana warbixintaasi waxyaabaha la soo jeediyey ka mid ahaa wakhtigaasi in aan layska indhatirin xaqiiqada Somaliland ka jirta.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.